Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meelba aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena caawa. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa war weyn, iyada oo maanta ay isbaqabsadeen magaalada dibadbaxayaal caraysan. Waxa ay qarka u fuuleen gaadiidleyda oo cabanaya in ay madaxtooyadu si toosa u galaan, iyaga oo dhiga dibadbax aan inaba caadi ahayn, xilli militariga Soomaaliya dagaal ay kula wareegeen Xawaadley oo waqooyiga Muqdisho ku taal. Isla waqooyiga Muqdishona, deegaan aan ka fogeyn Warsheekh, dagaal culus ayaa ka dhacay. Saraakiil magacyadoodu ay caan yihiin oo uu ka mid yahay Muuse Xaadoole oo la dhashay xildhibaan baarlamaan ka tirsan ayaa geeridiis la xaqiijiyey. Balse banaanbaxayaashii Muqdisho maanta dareenkooda sidaan ayuu ahaa, balila arag.
Waxaa waa hanala xiro, hanala dilo, dil haddee tahana diyaara u nahay. Haddeese ahna ma tahay dowladda, shacabkii, ganacsatada, mootaaleyda iyo ganacsatada ha dhex gasha ayadaa dowladda. Waa banaanbaxeena, waana banaanbixi doona. Xabadna ma noogu cabsiina annaga. Xabad waa la dhimanaa, annagoo waddada xaqa ku taagan si sharaf laha ku dhimanayna. Haddii waa adkeysanayn, waddo jajabanaa waa adkeysanayn, canshuuraa waa adkeysanayn. Maanta waxay timaada in nala dhaho qori.
Haddaba waxaan eegaynaa carada shacabka ee Muqdisho. Waxay buux dhaafisay quluubta shacabka, iyaga oo si weyn markaasi u diidan qorshaha dowladda iyo ganacsatada. Madaxweyne Xasan Maxamuud mar kale maanta wuxuu u dhoofay dalka Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Maxay tahay qorshaha madaxweynaha? Trumpna wuxuu waddo uu kaga baxo u raadinayaa dagaalka Bariga Dhexe kadib markii lasoo sheegay war aan dhegihiisa u roonayn. Haddaba Koongareeska Maraykanka toddobaadkan waa ay fadhiisanayaan, iyaga oo go-aan ka gaaraya dagaalka Maraykanka uu ka jiro. Warbixin gaara ayaan ka haynaa. Soo dhowow. Haddii aad naga cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa dadka caraysan ama dad shacaba oo caraysan ayaa maanta dibadbaxaan inaba caadi ahayn ka dhigay Muqdisho, iyaga oo isugu soo baxay wadooyinka halbowlaha waa caasimada, sida wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay xaqiijinayaan. Dibadbaxayaashan ayaa u badnaa gaadiidleyda Muqdisho, waxaana ay markaasi ahaayeen kuwa u badan weliba gaadiidka loo yaqaan mootobajaajta. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysata gaadiidka saddexda lugle ee mootobajaajta loo yaqaan ama tugtugta ayaa maanta dibadbax cashabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho, iyaga oo kasoo horjeeda qiimaha shidaalka oo kor u kacay kadib dagaalka Bariga Dhexe. Dibadbaxayaasha oo aada u careysan ayaa isugu soo baxay qeybaha ugu muhiimsan Muqdisho, si gaara wadada Maka Almukarama, waxayna xirteen isgoyska Kilomitr 4 oo ah isgoys socodkiisa muhiim uu yahay, iyada oo dadka ku nool caasimadana ay markaasi banaanbaxan qeyb ka ahaayeen. Waxaa la wariyey kolkii hore inay bilaabeen banaanbaxa gaadiidleyda, laakiin kolkii dambe dad shacaba oo maciishada iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda habka ay waxa wado ka careysan ay markaasi dibadbaxa kusoo bireen. Darawalada mootooyinka oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee gudaha ayaa waxay sheegeen in dibadbaxoodu yahay mid nabadeed, islamarkaana ay ku dalbanayaan in wax laga qabto ganacsatada, gaar ahaana kuwa markaasi ku qaaliyeeyey shidaalka oo aan weli qiimihiisu kor u kicin sida ay u aaminsan yihiin. Maanta halkan waxaa ka socda dibadbax nabadeed, buuq ma jiro. Annaga korkeenna ayaa lagu ganacsanaya ama jirkeenna in laga ganacsanayo oo kale ayaan dareemaynaa, ayuu yidhi mid ka mid a kuwa ugu caasar mootobajaajta ragga kaxeeya oo lagu magacaabo San Miya. Ninkan oo kolkii dambe xabsiga la dhigay iyo dhowr kale oo dhalinyaro ayaa ka mid ahaa dadkii maanta dibadbaxa markaasi qeybta lixaadda ka qaaday. Sidoo kale saxafiyiin u shaqeeya idaacadaha iyo telefishinada maxalliga ah ee Muqdisho ayaa weli xabsiga ku jira, waxaana loo xiray maxay usoo tabiseen warbixinta. Wariyaashan oo tegay dhacdada goobta ay ka socotay ayaa qaarkood laga qaatay qalabkii, sida uu xaqiijiyey weriye Maxamed Axmed Soomane oo ka tirsan shabakada wararka Kulmiye oo magaalada Muqdisho ka howlgasha. Saxafigan oo markaasi ka warbixiyey dhibaatadii loo geysto ayaa sheegay in saacado badan lagu xanibay saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, lagana qaaday moobeeladii iyo sidoo kale kaamiradihii iyo qalabkii ay isticmaalayeen. Wuxuu sheegay in taliyaha saldhigga nin ku magacaaban uu kula kacay tacadi, ka qaaday taleefanadoodii, xorriyadoodii u diiday, markii dambena uu qalabkoodii oo kala dhiban soo siiyey. Wuxuu qaatay mimriyada wax lagu duuba, isagoo oo ku khasbay inay furaan moobeeladooda, muuqaaladii ay taleefanada gacanta ku duubeenna la dhiladgareeyo. Waxa uu saxafigan shabakada warar Kulmiye ka shaqeeya ee Maxamed Sooman la yidhaahdo uu intaasi ku daray in tacadiga maanta loo geystay uu isagu keliya ku ekeen ee ugu yaraan shan muuqaal duube iyo shan saxafi, 10kaasi qof maanta waxyeelada ay soo gaartay. Sidoo kale Cali Quusiye oo ka mid ah warbaahinta reer Muqdisho, isaguna khadka telefon goordhow aan kula xiriir, wuxuu ii sheegay in magaalada Muqdisho weli ay ku xiran tahay gabar lagu magacaabo Anise Xaq Dhowr oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Anise waxay ka tirsanayd mid ka mid a telefishinada maxalliga ee magaalada, waxaana xarigeeda la sheegay inuu daba socdo kadib markii ay isku dayay kasoo waramidda dhacdadaas halkaas ka dhacday ee dibadbaxa ahaa.
Dhowr wadayaal mooto bajaaj oo Saanmiya uu ku jirana xabsiga ayaa la dhigay, waxaana arrinka ka dambeeya layidhi guddi gaadiidleyda mootobajaajta isku sheegaya oo dowladda hoose la heshiiyey, sida gabar ka mid ah kuwa kaxeeya mootobajaajta baraha bulshadana caanka ay warbaahinta u sheegtay. Si kastaba, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa haatan wajahaysa saameyn lama filaana oo dhanka dhaqaalaha kaga imaanaya kadib dagaalka Mareykanka, Israel iyo Iiraan, waxaana qiimaha shidaalka uu kor u kacay wax ka badan 77%. Liitarka shidaalka ah Muqdisho iyo Soomaaliya kolkii hore wuxuu ka ahaa zero point markaasi 65 ama wuxuu ahaa 1.65, laakiin hadda wuxuu tegay 1.7. Waa boqolaab wax ka badan ama laba jibaar wax ka badan. Maalmo un ka hor halkii liitar 65 senti ayuu ahaa, halka hadda uu kor u dhaafay 1.5 ama hal door ibar ilaa 1.7 qiimihiisu uu yahay, taasoo labalaaba sida markaasi xog ururin cad ay xaqiijinayso. Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxaas ayaa maanta dhacay, muuqaaladoodana dib ayaan kala wadaagaya oo waad arki doontaa. Wararkeena kale haddaynu kusii soconana, milatariga Soomaaliya ayaa maanta dagaal culus kula wareegay deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kuna yaala waqooyiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa goordhow gudaha u galay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ka dhacay dagaal culus oo kooxda Al-Shabaab looga faramaroojiyey deegaanka. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa yimi kadib markii ciidanka dowladdu ay beegsadeen fariisimo kooxda ay ku lahayd magaalada, waxaana kadib qarxay dagaal toosa oo markaasi dhex maray labada dhinac, kaas oo sida la sheegay Al-Shabaab looga adkaaday. Saraakiisha ciidanka dowladda ee hogaamineysa dagaalka ayaa sheegay in la beegsaday xarumo muhiima, islamarkaana maleeshiyaad badan lagu dilay dagaalka, inkastoo aysan shaacin tirada rasmiga ee dhimasho amaba dhaawac. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in haatan ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo si looga hortago faleel amni darro oo deegaanka Al-Shabaab dhowaan laga xoreeyey markaasi ka imaan karo. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa tababarka sare qaba ee Danab la yidhaahdo, ayaa howlgalkan qayb ka ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaanada ku dhow dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu daabulayay ciidamo badan oo la doonaya in looga sifeeyo Al-Shabaab aagaas. Al-Shabaabna waxay halkaasi u ahayd xarun muhiim u ah, waxayna ugu taalay buundo ay isaga gudbiyaan dagaalyahanadooda ku sugan koonfurta ee bartamaha dalka. Tusaale, Al-Shabaabka ka yimaada Baay, Bakool, Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose waxay kaga gudbaan xadka Shabeellaha Dhexe Xawaadley, waana halka marin ee ay kooxdu leedahay. Xawaadley ayaa sanadihii lasoo dhaafay martigelisay dagaalo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo sidoo kale iyo boqolaal kale oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana gacan ku-haynta deegaankan labada dhinacba ay u tahay mid muhiima. Horey waxaa ciidanka dowladda iyo kuwa Burundi ay deegaankaas uga qabseen Al-Shabaab iyaga oo kasoo baxay kadib. Sidoo kale hadda ayay dowladda Soomaaliya mar kale gacanta ku dhigtay, iyada oo laga cunuqabateynayo ama cunuqabateyn halkaas lagu saarayo maleeshiyada Al-Shabaab, sida xogta markaasi ay caddeynayso. Geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa duhurnimadii maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo kusii jeeda magaala madaxa wadanka Jabuuti ee Jabuuti la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaasi ay yeelan doonaan wadahadallo xasaasi ah oo markaasi looga hadlayo xaaladaha danaha labada dan ama labada dal, sida markaasi xogaha aan helayno oo ila xilkasa ay xaqiijinayaan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doono arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal ee dariska ah iyo sidoo kale xaaladda gobolka, maadaama ay soo kordhay caqabado waaweyn oo ka dhashay dagaalka haatan ka socda Bariga Dhexe. Jabuuti ayaa ah dal welwel iyo markaasi aan idhaahda ee Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka sida weyn xiriirka ula leh Soomaaliya, waana dal walaal iyo darisba la-ah Soomaaliya, isla markaana abaal u galay Soomaaliya maadaama lagu yagleelay dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya sanadii 2000. Safarkan madaxweynaha ma aha kii ugu horreeyey, waana safarkiisii ama waa safar uu markaasi madaxweyne Xasan Maxamuud ku tegayo dhowr toddobaad ama dhowr bilood gudahood. Waa safarkiisii uu ku tagayo markaasi. Madaxweynaha ayaa dhowaan ka yimid dalka Tanzania oo uu kaga qeyb galay meertada 25aad ee madaxda dalada bariga bulshada Africa ama East African Community loo soo gaabiyo. Si kastaba, safaradan ayaa kusoo aadaya ama safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalad markaasi adag oo gudaha ah, taasoo ka dhalatay ismari waaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabedelka dastuurka oo dowladdu ay kororsatay muddo hal sana, islamarkaana mucaaradku ay arrinkaas aada uga biyo diidan yihiin.
Sidoo kale Soomaaliya xilligan waxaa ka jira abaaro baahsan, iyada oo 6.8 milyan oo Soomaaliya ay wajahayaan xaalad cunno yari, iyada oo macluulna ay qarka u saaran yihiin 1.2 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah. Biyo la'aan daran ayaa jirta, waxaana afar xilli roobaad oo isxigay aysan gobollada qaar weli ka di'in roobabkii guga iyo dayrta, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda u badan. Guud ahaan nolosha ayay saameysay arrinkan, waxaana dadka Soomaaliyeed weli ay naawilayaan garab ay helaan. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto xiisadan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo go'aankiisa, mucaaradkuna ay diidan yihiin. Wax ka beddelkii dastuurka ayaana ceel dheer ku sii ridaya isfaham laga gaaro dhinaca doorashada. Haddaba see baad u aragtaa safarka Xasan Sheekh wakhtiga uu ku soo aaday? Aragtaada qaybta faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Waxaa waa hanala xiro, hanala dilo, dil hadday tahana diyaara u nahay. Haddayse ahna ma tahay dowladda shacabkii ganacsatada, mootaaleyda iyo ganacsatada ha dhex gasha ayadaa dowladda. Waa banaanbaxeena, waana banaanbixi doona, xabadna ma noogu cabsiina annaga. Xabad waa la dhimanaa, annagoo waddada xaqa ku taagan si sharaf laha ku dhimanayna. Haddii u adkaysanayn wadda jajabanaa u adkaysanayn, canshuuraa u adkaysanayn. Maanta waxay timaada in nala dhaho qorina oo ragaa naga xiran, ragga naga xiran sharci uma xirno ee waxay u xiran yihiin nin Sandheero la dhahayo shaarka dowladda waxa ugu cuno magaca bajaajleyda gobolka Banaadir.
Waxaa si caadi ah ku soo laabtay xaaladda waddada Maka Almukarama oo saakay horey ay xirteen bajaajyada Muqdisho oo ka cabanayay qiimaha ku kordhay shidaalka kadib dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe. Bajaajleyda saakay waddooyinka ay u xirnaayeen banaanbaxa dhigayay waxaa ka mid ahayd Sacdiyo oo markaa gabar Soomaaliyeed ah, islamarkaana ka mid ah muruqmaalatada bajaajleyda. Sacdiye, ku soo dhow warbaahinta RTN. Xaaladda sidii hore waa ay ka soo ronaatay, banaanbixiina ciidamo ayaa soo kala dhex galo bajaajleydii kala eriyey, qaarna xiray. Bal inoo waran saakisay wax ku bilowdeen.
Cabashadeena waxay ku aadaneed saddex. Horta shidaalka 1.5 uu marayaa, beri $2 uu tagayaa. Ragga qaar waxaaba aniba ka mid ahay $15 mootada ku wadaa, $15 shidaal, $19 shidaal ku shubay. Maxaa soo haraya? Dadka lacag yaa la qaadaa. Marka tan labaad waxaa waaye laba nin aa Ramadaanka inta la gaarin ka hor isgooska korontada lagu dilay, cid ka hadasha malaha. Midna mootaale bajaaj waa, midna feeko waa, midka bajaajkaa dhintay. Tan saddexaad waxaa waaye niman caada qaadatayaal ah oo Ilaahay ka cabsanayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay ayaa jiro oo maamulka gobolka Banaadir shaarka yacni bajaajleyda wax aga cuno. Marka banaanbaxa saa sheegtay caadi oo ku soo laabtay, laakiin banaanbaxa maanta dhac mid ka darnaa qabanqaabiyoona. Ragaa naga xiran, ragga naga xiran sharci uma xirno ee waxay u xiran yihiin nin Sandheero la dhahayo shaarka dowladda waxa ugu cuno magaca bajaajleyda gobolka Banaadir. Ma aqbaleeno, mana aqbali doono ilaa waxaa waaye cabashadeena xal loo helo. Waxaa waaye Yah, wax jirdil eh ma arkin, laakiin xabadaa la fure, ragna waa naga xiran yihiin.
Jirdil may ciidanka idiin geystay?
Annagana waa sheegnay, waxaa qarni maahan. Banaanbaxaa qabsanoonaa magaaladaneeti. Haddaysan dowladda hadday ganacsatadeeda la jirto waa gaar, hadday shacabkeeda la jirtona waa gaar. Annaga waxaa waaye waxaa bixin canshuur bixiyaalaa nahay, xaqaa ku leenahna dowladda. Xaquuqiyaadka warjaam waa u adkaysanayn, dilaa u adkaysanayn, waddo jajabanaa u adkaysanayn, canshuuraa u adkaysanayn. Maanta waxay timaada in nala dhaho qori oo ma banaan bixi karti. Annaga afka haddaana qabataan, horta inta xiran waa xiran tahay, laakiin inta anna iyo aniga iyo rag ka mida ay joogaan, haddaa raggaas xirtay afkaan ma qaban kartiin, haddaana dilaysaa ma sheegin. Dad badanoo waxaa jira meesha dhahaya waa lagu xiraa, waa lagu dilaa, saan waay. Walaal macala, annaga xaqaa u hadleynaa, xaqeenna intaa ka hadleyno waxaa waa hanala xiro, hanala dilo, dil hadday tahana diyaara u nahay. Haddayse ahna ma tahay dowladda shacabkii ganacsatada, mootaaleyda iyo ganacsatada ha dhex gasha ayadaa dowladda he.
Iyadoo maanta wixii ogaa ay dhaceen, haddana sidee ayay ugu dhiiranaysaan in banaanbax kale aad qabanqaabisaan?
Ilaa ragga xiran yacni ee imaana la soo deynayo iyo in cabashadeen xaq yacni cabashadeena nalaga xalinayo. Waa banaanbaxeena, waana banaanbixi doona, xabadna ma noogu cabsiina annaga. Xabad waa la dhimanaa, annagoo waddada xaqa ku taagan si sharaf laha ku dhimanaynaa. Haddaysan ahayni ma tahay xuquuqiyaadka nooga maqan, weliba afar rag ilaa shan rag oo xitaa sida mooto bajaajka loo wadinaa waxaa waa shaarka gobolka Banaadir wax ugu cuno. Xalay tole odayaa soo hadla asagoo sheegaya inuu raalli ka ahayn. War marka nimanka la dilaa intee jirtay? Waddooyinkaa marka jaamkaa ka hadlayna intee jirtay?
Weligay ma arkin odaygaas asoo bajaaj wadaa, sandheeraha kadaalika. Marka daday u xiran yihiin, sharci uma xirno, hana la soo daayaan leeyahay.
Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa baaqa u diraysaa?
Adinkaa dowladdii ah, annaga diyaara unaan shacabkiinaanaan canshuuraa bixinaa, lacagna ma siisaan, annagaa shaqa abuur samaysane. Dowladdiyaa tihiin, waa nila tixgelinaa, annagana waxaa diyaar u nahay cabashooyinkeen in la tixgeliyo. Wadda xumaa diyaar u aheene, warjaamaa diyaar u aheene, wardilaa diyaar u aheene maanta, laakiin annaga mana qabato shidaalka oo 1.5 marayso, nama qabato. Annaga sharci waxaaba noo eeba, waxaa ku baaqaya video kole bajaajle way daawa doonaane. Waa sharci dowladda iyo ganacsatada iyo bajaajlada dhexgasha haddaysan lahayn in annagana AEB marka hore bajaama ku jirno, AEB magaalada ay ka shaqeyso, hayaacda ay noqoto, qof walba wuxuu Ilaahay calaf ugu dhigo cunaa.